Fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, Mudane Liibaan Maxamed Jibriil, oo saaga shir jireed ku qabtay Hotel Golis ee bartamaha degmadaasi Togwajaale, ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo maalmihii ugu dambeeyay ay ka fulinayeen meheradaha kala duwan ee degmadaasi Togwajaale, iyagoo u kuurgelayay daawooyinka iyo raashinada wakhtigoogu dhacay. Xogaya Liibaan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Ka xooghayo fulin ahaan magaalada Togwajaale markii aanu nimid iyo maanta farq weyn ayaa u dhexeeya shaqadaanu ka hayno, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay alaabaha dhacay, maadaama magaaladu ay tahay magaalo ganacsiyeed. Alaabta dhacday markii hore magaalada way iska dhex daadsanaan jirtay, iminka xoogga ayaanu saarnay sidii alaabahaasi wax looga qaban lahaa. Haddii aad ka daawateen TV-yada maanta dalka ka jira, waxaanu gubnay intaas oo tan oo alaabo dhacaya. Waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay baa noo fududeeyey. Shaqaalaha waaxda fayadhowrka iyo agaasimaha arrimaha bulshadaba waan uga mahad celinayaa. Ta kale, waxaan beryahanba ku howlanayn cashuurahaas oo ah kuwii ardiyadda. Bulshadu si fiican ba bixinaysaa, laakiin waxaa jira weli dad aan bixin ardiyaddii. Waxaan farayaa dhammaan mulkiilayaasha dhismayaasha rasmiga ah iyo kuwa dhulka bannaan ee qorshuhu gaadhay leh inay iska soo bixiyaan cashuurihii ardiyadda ee lagu lahaa.
Intaasi kadib, xogayaha fulinta degmadaasi Togwajaale, Liibaan Maxamed Jibriil, ayaa waxauu dhalinyarada ku dhaqan Somaliland ugu baaqay inay iska ilaaliyaan khatarta tahriibta. Xogayaho arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Beryahanba TV-yada iyo baraha social mediaha waxaad ku arkaysaa dhalinyaro fara badan oo lagaga sheekaynayo oo ku haligmay badaha Mediterraneanka, qoysasku ay ka baxeen. Samiri iimaan baan leenahay. Inta hadhay ee dhalinyarta ah ee maanta ku andacoonaysa dhalinyartu waxba dalka kuma laha, dhalinyartu waxba dalka kama qabtaan, war waxaan idin leeyahay, waad i aragtaanoo wiil dhalinyaraanay, xoogayaha fulinta degmada Togwajaale haddana ahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmadaasi Togwajaale.